Hal waxba kuma filaan karo. Far keliya fool ma maydhanayso. Bar iyo qoraxsi waa la kala dhigan yahay. Hal qof keliya ma noqon karo guddi. Guddiga haweenka laba laga dhigaa, raggana waa sheegaynaa hadduu Ilaahay dadka ku habboon. Sidaasaa loo caawa ujeedada galabta isku dhigtay waa intaas. Dadkan ha isbarto, dhalinyarada gaar ahaan. Dhalinyaro badan hadda ii muuqata maalinka inaan joogo galabta aad baan ugu faraxsan, khayr Alla ka dhigo. Sidaasaad ogaanaysaan. Muhiimadiina waa in accounting aan samaysano, qaarabireed aan samaysano, guddina aan samaysano. Wixii kale markaan anaga isku duubanno oon dad isku xiran aan noqono, wax walbaa gaari karnaa. Far keliya fool ma weynayso. Haddaan la kala daadsan yahayse waxba lama qaban karo. Haddiise la isku duuban yahay, wax kasto oo awooda waad gaari kartaa, tartiib tartiib baad ku gaaraysaa. Warkii waa waqti gaaban iyo waxba sii badin. Muhiimaddii waa inaan guddina samaysano, qaaraanbireedna samaysano, accounting aan samaysano.
Ajuuraan ugu joogaa, ha jooga, laakiin luuqay ku kala jiraan, waa la kala muhiimeysan yahay, las kala miisnaado xumo. Magaaladan waxyaaba badanaa loo kala qaataa, qabiilaad lagu kala qaataa, sida degmadoo kale waxbaa laga qaataa, hay-adaha waxbaa lagu qaataa. Laakiin haddii maanta hay-ad ama waxa ka raadisa ama gobol wax ka raadisa, waa must inaad qabiil dibadda ood hortaad ku tiirsan tahay minaha. Yacni adoo qabiil ku tiirsaneen meel inaad istaagto ma dhihi karta ani shaksiyan ahay Ajuuraan la yidhaah lesi waraawo odayaashaada. Yacni adoo oday aan wadan Ajuuraan ah cid kaa yeelaysa ma laha, adoon dhalinyaro wadan cid Ajuuraan kaa yeelaysa ma laha. Marka muhiimadda waxay tahay in annagoo isku duuban in, laakiin go-aanka waxaan ku qaadan maalinka annagoo shan qof ah go-aanka qaadan $2 ka qaadan. Yacni waxaa waa oraar haddaan qaybinaynaa, haddii $1 aan isku wada raacno, halka dollar akoon samaysana, halka dollar meel ku tuurnayna. Totally hadda intaan markii lagu fariisto bishii bil waaya, bil markay dhammaato $1 markii la xisaabo waxaa laga yaabaa $500 inay soo xarooto. Bisha kale shan kale $1000 ay noqonaysaa. Markaas ayada qofaaba dhintay, xawaashi ma laga murugaa, ma laga murugaayo. Xawaal qodada wixii cun lahay, wixii barnaamij lagu samayn lahay, markaas easy waa fududaanaysaa, waa la isku soo gurmi karaa, waa la isku imaan karaa, ilaa sababtoo ah jeebaan leenahay. Laakiin hadda qof Ajuuran ahaa waddadaas yeelan lahay, wallahi abtuna wax lagu qaban karo intaan hadda joogto waxba lagu qaban karo. Marka muhiimadda waxay tahay inaan akoon samaysano, akoonkaas wax qof kastaba tabartiisa ah oo meel aan isku beesgaro, meel oo laiskugu imaan kara. Dad xoogaa roonna waa isugu jirnaa, dad low ana waa isugu jirnaa. Marka inaan isla wada orahda iska wada qaadno.
Marka waxaan rabnaa haddii ala yidhaahdo saad sheegtay waaye, annaga ilmaan dhalnay, ilmehena waxbay dili karaan, annaga waxbaan dili karnaa, waa nala dili karaa. Qofkana macnaha haddii wax dilo maanta u hadlaya, hadduu sheegada yaa tahay, hadduu wax dilo maanta ninkiis wax dilo, waxaa laleeyahay ninkaada keensaa laleeyahay, ninkaada keenso yaa laleeyahay. Intaad qofka keenaysa haddaan qofku meel ku haynin dhibteeda ay leedahay. Annaga hadda waxaan u dagaalamayna waa jiilka naga dambeeya oo meeshaan joogo. Marka warkana waa sii badiyey. Marka aad u mahadsan tihiin. Maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad, waana soo koobi kara, farxad ma soo koobi karo. Marka waa salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabyaalistayaal manihin anaga. Ya waxaa waaye dadkan waxa caadi oo waxaa waaye in qof kasta aan la dhaqano. Hadda Hawiye iyo Daarood iyo Dir kulli waan ku dhex jirnaa, macal jareerkeena. Ya intaas waxaa waaye qofka aniga hadda haddaan wax sheegto magaaladaas inta dagaalka dhacaysa waan dhex taagnay. Hawiye Daarood isku diray, Hawiya isku diray. Markaa magacaas Ajuuraan sheegto waa la ixtiraamay. Halkaan marka inta ka bax, maxaa inta kasoo qaadan, ayagoo qoryo ku eber iska dhiga. Marka nimcadas Ilaah uuna siiye inaan ku kufrinin oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aad dhahdiin oo saas ay isu xiriirisiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inaa rag kale wada qabo oo qaraabo aan lanahay qabaa'ilo kale. Dadna waa nala yaabaa, dadna waa nagu xishmeeya. Qof waayela waxaa arkaysaa habartay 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 sii dhashay Ajuuraa dhigay ee maalinta kugu soo raadsanay, jaceylkay u qabta keliya. Aniga u dhalanayna isma raadsanin. Marka insha Allahu khayr aan idin rajaynaya.
Sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dadkana matalo, ama mas-uuliyiin ha noqdaano ama maamul ha ku jiraano, in ay dib u fiiriyaan dadka ay matalaan meel walba.